Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, shalay inan baan halkaa inoo soo geliyey. Ummaddu waxay tidhi inantaa ha la caawiyo, wixii caawin karayo iyo inankaa la handadaya. Marka ugu horreeya inantaa idin sheegee, inantu waa inan Habar Jeclaha, waa inan reer Daahira wey. Inanta yare ooyeysa xaamiladahi waa inan reer Daahira weeyaan. Inankuna waa inan Dhulbaantaa. Aabbihii, inanka aabbihii wayagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka. 2 sannadood malaa ka hor buu dhintay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer waxbarashada ayuu ahaa. Inankana waxa dhashay, inan waxa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe ah. Macdaarkiiyo wuxuu ka shaqaynayey iyo shaybayaashii iyo wixii ayaa dhalay, kuwa handada ayaa dhalay ina Qaadi Maxamuud. Siday wararku nagu soo gaadhayaan yaa inanka dhalay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax dhaqan iyo dadnimo loo leeyahay miyay tahay? Bal horta waa inoo garaacaya insha Allah bidmillaahi kariim. Ummaddii shalay u tidhi inanta waxa loo ururiyo, lambarkeeda halkaasaa loogu soo qoraya iyo lambarkiisa. Bal waynu horta waynu la hadlaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Bal waxaynu weydiinaynaa meesha ay doonayaan inay qabanayaan, ay uga baxayaan magaaladan. Magaaladan meesha ay uga baxayaan ayaynu horta doonaynaa. Markaynu horta hadday naga qabataynu hello, yaa hadday naga qabato oo aynu hello, bal waynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Bal waynu eegaynaa. Waxaynu eegaynaa bal ina inaga qabatiyeen kale hadday wada joogaanba, bal waa waraysanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waynu waraysanaynaa. Qaban mayso, qaban mayso. Insha Allah way qaban doontahay. Horta taasi waa taa. Midda kale ee lay soo diray ee ka sii daran, bal inantan Sawaaqroonna ilmaada reyeeleela dhegeysta. Magaaladii Burco waxa ka socda, magaaladii Burco bal waxa ka socda ila eega. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ila dhegeysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Ka Magaalada Burcaan joogaa. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay. Reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay, laygagama xishoon bahalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waran meel walba joogtaa, waan salaamaya. Salaan ka bacdi, anigu maanta halkaa waxaa isoo fadhiisay reer abtigay baa i ciilay, reer abtigay ayaa i ciilay. Caruurta fadhigayga ma heshoon, hooyada ma heshoon. Naaskaas lay siiyey, naaska aan cabay oo inantooda ay dhashay, waxa ay maanta ila dhaqmeen si qeyrxada. Waa laygu booday oo mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Waa lay dilay, waa il gaara laygu yeeshay. Xili kasta maxkamad baan taaganahay. Reer abtigay saamaan moodeen. Anigu gabar majeertaanahay, gabar soo aqroon aanahay. Marka magaalada Burcaan joogaa, Ceergaaban ka imi. Intaan dagaal ku dhicin haddaan Ceergaabo ka imi. Reer abtigayda way garanayaan. Ilaa yaraanta Ceergaaban ku koray, inta aan kusoo la ekaaday. Ma aqaani reerkayga, ma aqaani. Maxay haytole, weligay uma tegin. Anoo dee intaa la egman berdhow ugu jiray Boosaaso iyo Qardho. Marka Ceergaabo cid walba, ilmaha yare kacay iyo ilmaha iyo qofka odayga weyne dhacaya ayaa iga garanaya Ceergaabo. Sidaa aawadeed reer abtigay gun bay noqdeen, gun ayay noqdeen. Xilli kasta jeelkaan taaganahay. Caruurta hay igagama xishoonayaan, wax igagama xishoonayaan. Maxay ahayd abtinimadii lay ahaa oo gabadh ba ay dhashay igagama xishoonayaan, way ijiidanayaan. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha inta la iigu booday ee nabarada la ii geystay, nabarada la ii geystay ee isha la igu dhuftay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Haddana meel aan u kacan waayey, ceersiban waayey. Walaalahay Boosii Qardho dhulkaasi joogaan. Awood uma lihi aan kaga baxo, waayo deyn bay igu leeyihiin. Qof kasta wax igu lahaaba kadibkiisu taagan yahay, ama wuu xirayaa ama maxkamaddu i geynaya. Marka Soomaali Maxamedey, waan idin barayaa inaan deyntooda dadka iska bixiyo oo aan iskaga tago oo aan dalka dhulkan kasoo jeeday aado ayaan rabaa. Weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa reerkan kasoo jeedo ee Hiir Harti. Halkaasaan la hadlayaa. Ilow ilo waxaan rabaa inaad, maxay haytole, Hartiyow ii kacdaan. Gabadhiini baan ahay, gabadhiini oo halka ku balanbalaysaan ahay. Ciyaal yaryar baan haysta.
Bid baan la yaabay, laakiinse in ummaddani inay aakhirusamaan tahay oo 40kii tahay, 40kii iyo in kalena kala garanayn. Gabadha nin baa qaba, carruura ka dhalay. Ninka xaaskiisi saa u silcaya ee carruuraha ka dhalay ma doofaarbaa, ma dullibaa, muxuu yahay? Midda kale, inanta yaree ooyeysa ee reer Daahir aabbaheed baa nooloo jooga. Siday inantaydu maanta uga oydaa oo loogu hanjabaa anoo nool? Anigu maan garan. Ummad yahay islaamkii garanna inay hadday agooma hayaan, haddaanay aabbihii hooyo lahayn garanna. Bal iminka inantan Sawaaqroon way dhaleen, waanay qabaan. Kii qabay meeyi? Ilaa waxa Ilaahay mas-uul uga dhigay ninkii carruurahan ka dhalaye meeye? Aynada carruuraan hayaa. Bal inanta yaree reer Daahir kii dhalay meeye? Miyaanay hayn qoodhiin iyo xeradin iyo xereed cajaayib waxaynaan ka sheekayn karin? Miyaanay hayn? Waa bal nin carruurtiisii iyo gabadhiisii la jiidjiidanaya siduu ku noolyahay? Waxbaa jira, maan garanayno tan. Anigu carruurtayda iyo gabadhayda in la jiidjiito, Ilaahayow may waxay doonaan ahaadaan, waxay doonto ahaato, aniga ka mas-uula oo Ilaahay mas-uulnimadeedii saara. Waar sidee nabarra loola dhacaa? Sidee loo dilaa?
War sidee inantaydu ay magaalada uga baroortaa? War waxbaa jira, wax weyn baa jira, wax weyn. Marka waxaan leeyahay telefoonkeedii waynu helaynaa, inantaa informationkeedana waynu soo helaynaa, degdegi mayno, waynu soo helaynaa. Wataa iga qaban weyde, waan garaacay. Taasi horta waa qodobo. Waa inankii inantii soo gashay social media ee Habar Jecle xaamilada ahayd, inaan idin caddeeyo cidday ahayd Habar Jecle, cidday ka tahay inanku, cidda uu Dhulbahante ka yahay. Waa nin Jaamac Siyaada, aanse Jaamac Siyaad aqoon, aabbihii aqoon, awowgii aqoon. Ya halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay, camo.
Waa kaa qaaday.
Camo, horta waxa weeyaan dadka gobolkaa reer Burco ka soo jeeda, dadka waxaan kuula ugu foorfaadsan ayaa ku jirta waxyaabaha gudnimada leh ee meeshaa waxaan kuula Burco iska soo dabadhacaya ee waxa weeyaan xumaanta ah ee dadka waxaan kuuri ka damqanaya ayaa lambarkow ka tahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamku dhaqan bay leedahay. Waxa weeyaan dhaqan soo jireena oo birimageyda ah ayay leedahay. Waxyaabaha waxaan kuuri Burco ka soconaya wax dhaqan aynu u lahayn maaha, waxna lagu yaqaanay maaha. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way iswada dhex degan tahay ilaa waxaan ku Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Waxyaabaha noocan ee imika Burco waxaan kuuri kasoo socdana waxa weeyaan sida runtii aniga markii aan labadaa habloodba eegay imika aad ka hadlaysid, wax waxaan ku uri gurnimo ah oo waxa weeyaan dumar aan lagu samaynin oo inan abti loo yahay lagu samaynin oo mid waxaan ku uri reerka u dhaxday lagu samaynin ayaa meeshaa ka socda. Oo waxa weeyaan weliba imika waxaan eegay dad fara badan oo halkan kaa daawanaya, community kuu soo qoraya. Waxa weeyaan gurnimada waxaan ku uri qaan gaadhay halkaa taalla ayaa waxaan ku uri weliba xun oo gurnimo leh ay taageerayaan.
ay taageerayaan Dee ilma waa ilma xaaraamin wey.
Horta adeerow, Ilaahay cimrigaa kuu daayo. Waxa xun adeer tooskaa lagu ifiyaa, ajir baad ka helaysaa, sharaf iyo karaamaad ka helaysaa. Ummaduna waxa weeyaan haddii dadka kugu dhex nool aad ilaalin weydo, Ilahay waa korogaya. Waxa weeyaan waa min xadiisiyan, waa min kitaabiyan. Waxa weeyaan haddii waxa xun ee waxa kuuri ishaada qabata ama dulmiga ah ama waxa weeyaan u baahan in laga hadlo aad ka hadashid, aakhiriya adduunka adeera waad liibaanaysaa. Waxa weeyaan dadkan gunta ah ee waxaan kuuri ama komitiyada qoraya ama ku faraxsan ama waxaan kuuri waxyaabaha dhibaatada waxaan kuuri caarka laga gelaya iyo hablaha la qaba iyo hablaha abtiga loo yahay, waxa weeyaan intayna faynagu jirto midhmidhkeennaa fayow ee aan cuqdadi ku jirin ee waxaan kuuri aragtidooda iyo dadnimadooda iyo damiirkoodaba nool yihiin in waxaan kuuri laga hadlo oo waxa weeyaan gamcaha la iska qabsado oo waxa weeyaan tooshka lagu ifiya waa muqadas, waa muqadas, waana kugu hambalyeynaya.
Sax.
Kolley meel wanaagsan ayaad wax ka wadaa in la caawiyo oo weliba waxaan ku uri ceebtaasi.
Horta aan kuu warrame, inantan Habar Jeclo baleeg waan ku weydiinaya, inantan Habar Jeclo ee ooyeysa ee dee ugubkaa imka xaamilada, aabbaheed baa noolo jooga. Ta aan qaadan waaye, ta aan qaadan waaye, inankana aan kaaga warramo. Aabbihii iyagaa dhalay oo wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer 2 sannadood ka hor buu aabihii dhintay inanka. Inanka yara waxaa dhashay ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe oo mageynaa oo aad la garanaya odayga Qaadi Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Waan maqlay odagaa, waan maqlay.
Maydee Soomaali waqooyiga degta, Ciise dheh, Samaroon dheh, ee waxaad tidhaahdaa Awal iyo Isaaq dheh, Warsangeli dheh, Dhulbahante dheh, meel aan ubadkiisu gelin oo reer aan reer Qaadi Maxamuud ahayn lama soo helayo. Wuxuu ahaa qaadiyadii Ingiriisku sameeyey. Saamara Togdheer buu joogay, mar wuxuu joogay Boorame, mar wuxuu joogay Sanaag. Gobolladaas waqooyiga ayuu kala deganaa.
Waan gar.
Hablihiisa Jibriil Abukor bay dhaleen.
Inamadiisu Jibriil Abokor bay qabaan iyo caruure Samaroona ayaa ilmo Qaadi Maxamuud dhalay.
Waan gartay.
Markaa waxaan la yaabay ina shaybayaasha iyo waxaan maaragtay macdheer ku shaqaynayay ee looga soo hanjabayo.
Waan gartay.
Waa kuwii dhalay weeye waxaanu hanjabaya inanka.
Waan gartay.
Inanka waxa uu hanjabaya waa Aadan Madoobe kuwii dhalay weeye.
Waan gartay.
Kowdhe.
Sax.
Taasi waa taa. Inantan Sawaqroon baa timi.
Sax.
Waa la qabaa.
Waan gartay.
Waana la dhalay.
Waan gartay.
Dee rag baynu nahay iminka.
Sax.
Maanta balka carruurtaadii iyo gabadhaadii oo maalin walba la garaacayo oo la dul taagan yahay, damiirka ku siinaya daawo, dee miyaan wax jirin meesha?
Wallaahi.
Miyaan meesha wax jirin?
Maya wallaahi, maya wallaahi adeer, waxbaa jira abxeeq, waxbaa jira wallaahi adeero. Waxa weeyaan ceebtaasina ceeb waxaan ku uri Habar Jecloo keliya ta ku kooban maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku dhahay nagu haysaa reer Shaxshaxa haddaynu nahay. Waxa weeyaan dee dadku waa isdagaalamaayo, waxaan ku uri ama ciddi doontaaba ha gardarnaate ee waxa weeyaan dee dagaalku milge iyo sharaf buu lahaa, laakiin in berimageedada iyo hablaha la qaba iyo
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
In lagu soo hoos noqdo waxa weeyaan waxa ay ka markhaati ka kacaysaa waxaan ku uri gudnimada qaanka gaadhay.
Dee waa run.
Kolley waxa weeyaan adeer, ummaddaa Soomaaliyeed odhan mayso waa Habar Jecliyo waa Habar Yoonis toona odhan mayso, gaar ahaan weliba gobolka aynu kasoo jeednay Tog Dheer waxaa lagu yaqaanay waxaan ku uri inuu ahaa waxaan ku uri gobol Soomaalinimadu ku weyn tahay oo dad nadiifiya oo gobi ay degan yihiin. Markaa dadkani magacii iyo wixiina lagu yaqaanay iyo gobolkaa waxaan ku uri sharaftii iyo haybadii lagu yaqaanay ayay waxaan ku uri doonayaan inay dhulka jiidaan, inaynu u ogolaano oo waxa weeyaan aynu gudnimada ay samaynayaan waxaan ku uri aynu tooshka ku ifinno, ajar baa laga helayaa, waana waajib. Taa aad sheegaysaana meesha ay ku jirtaa waxa weeyaan dee horta Soomaalidu waxay ku maamaadaan lafba laf baa xitaa lagu kabaaye. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale ihi way gacaniba waa dhilogoode. In waxaan ku uri dee dhinac layska istaago oo dadkii waxaan ku uri Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay inay waxaan ku uri ay ka howlgalaan ayaa qurux badan. Iminka halka waxaan ka arkaya qaar koobadka kusoo qoraya naagta haddii la furo carruurteedana waxaan ku uri cidinama samayso. Bal caqliga eeg.
Bal Ilaahay baan kugu dhaari, waa kaa hooyadii baa doofaarad ahayd dee kasoo qoray.
Midkaa wuxuu soo qorayaa waxaan ku uri daarood, waxaan ku uri inuu isgowracaa naga dhaxaysa. Waxa weeya waa dadku horta waa dadku.
Waa kuwii adeerow aanu yurowiya ku dhalay ee garacda ahaa. Mid alla wax allaale wax dhalay, ma Jabaanba ma Kuuriyaanba, waxa meesha balanbalinaya waxa weeye anigu qof damiirli u malayn maayo. Iminka wuxuu joogaa abtiyow meesha la yaa Oxford.
Sax.
Maxamed Ilka Casaan layaa waa urar weyn.
Waan gartay.
Salamada waa dhashay.
Sax.
Waa laysku kaayo xidha intan dagaalamay.
Sax sax.
Intan dagaalamay niman dharcada
Sax sax.
ayay 13 jir iyo meelahaasaanu ahayn.
Sax.
Intan dagaalamay ayuu dagaalkii la galay.
Haa, waan gartay.
Waana la qabta.
Sax.
Waa markii dee culaadu ugu xumaayeen.
Sax.
Shabaqlaa laysiri ku tuura.
Waan gartay.
Ninka shabaqlaa nugu tuurayaaba waa adeerkii inaadee ruma.
Waan gartay.
Annagu ninka waxaan moodayaa nin Barre Cabdillaah.
Waan gartay.
Dabadeeto odaygii bay iskarteen, waar Maxamed yar adeer ii warran labada kana muxuu ahaa markiiba inaa yuu sameeyey.
Waan gartay.
Dabadeeto waxa la yidhi wuxuu kuwii bay igu dhegay oo yidhi kan madow, kan madow ma sii daynayno. Waar taga buu yidhi oo iskaga tagay dhamada adeer baan
Waan gartay. Waan gartay.
Mar sidaan u sii soconay baan ka soo horjeestay.
Sax.
Ilaynimaas la korteen markaa waxay xagga hooyana ka walaaliyeen Sacad Yoonis.
Haa, sax.
Kowdhe.
Sax.
Markaa dee ninkaasay bixiyey, anna ma sheegin, bal haddee anna ciyaalkii uma sheegino, maan oran ninkan waa nin Dhulbaantaa.
Maasha Allah, sax.
Ma saasaan isu qarinayn, waayo wuxuu igala soo baxay god.
Sax.
Dee iyadoo halkaa maraysaanu annagoo carruura taa ku fakeraynay.
Sax.
Bal dadkan waaweyn waaweyn ee hablahoodii caadhkoodii ooyayaan magaalada jooga ka waran reer Daahir inantiisii oo duufka inantiisii oo duufka daayso ninku soo galay ka waran.
Wallaahi waxa weeye.
War daayeer hadduu qabo baan kuuri daayeer Oo inantaydii ay tahay yaan ku eegi kara Burco? Waan dhimanaya, waan dhimanaya.
Sax.
Ifkan anaa keenay, anaa ka mas-uula.
Sax.
Inankaygii iyo inantaydi qabay iyo inantaydii baa Burco anigoo reer Daahira lagu walaaqaya. Isagaa ka dambeeya, ka dhalay yaa ka dambeeya.
Sidaasay oo kaarta sidaas.
Wallaahi kaas, wallaahi ka dhalay baa ka dambeeya oo bilaahi ka dambeeya. Sida inantiisu oyda haddaanu ina gumeed ahayn oo ilma xalaal yahay.
Waa dhab, saasay u ekaanaysaa, waayo waxa weeyaan pointiga halkiisaa lagu tagaa.
Shalayna reer Daahira waad ogeydeen Bushaare Cali Baando waxaad samayseen. Maantana hablihiinnii baa ooyaya. Dee inaa caarkiina baabiisaan yaa reer Daahira ugu tala gashay. Annagaan waxba kuu qarinadiyo awowgaba iyo waalidiintaaba. Ina Kaahin baa u awoowa inanta, ina Kaahin baa u awoowa.
Adeerkaasi waxba ma taraayo kaasi.
Nacdali ku kortay, nacdali ku kortay.
Kaasi adeer waxa weeye cidna maaha kaasi. Waxa weeye qofku hadduu qof bilaabdamiire yahay.
Alla damiirka kaa qaadi ilaahayowna.
Gobonimada iyo waxa weeyaan da-duu joogay, cimriga uu joogo uu garan waaye. Waxaan ku uri waxyaabaha ka socda, waxaan ku uri deegaamadu ka soo jeeday ee midoobe mid ka xanuunka daran tahay ee waxaan ku la leeyahay Bushaaro Baandayna Muuse Biixay xunada halkaa laga cadeynaya, marka la leeyay lacagtigaa soo daaya, lacagta ka bixiya waxyaabaha.
Bal dambiyada war waa gun reer Daahirniyow, nimanka la daahirinaya.
Waxa weeye
Waxaan ilma xalaalba maaha. In yaroo Muuse Yuusuf baa xalaala, in yaroo Muuse Yuusufa.
Labadaa hablood iyo inan kordho oo ka horreeyey oo isla dhulbaanta ahaayoo inan Muuse Biixi Hargeysa dhex Burco dhexdeeda ka kaxaysay oo ku yidhi buurta Gacan Libaax baad fuulaysaa, lacag baan ku siina, waxaa Al-Shabaab waxaan haysaa.
Haa haya, shir jaraa'id ka qabta.
Shirka Israa'iil qabtay. Labadaa saddexdaa waxaan ku dhacdaba saddex dhaqcood oo Burco lagu yaqaanay dhaqankoodii maaha. Marka waxa weeye waxaaba kasii xanuun badan dee hablaha la qabo.
Anigu taasaa.
Waxaan ku uri markaad imika weydiisid dadkii gobolkii jooga la hadasho hor ku taagay, waar dadkan ina dhex jooga ee Daaro kasoo jeeda maxaa la weydiinaya ayaga la dhoo? Waxaa lagu leeyahay, waxaan ku uri dee waxaa gunnibaa lagu jawaabaya, gunnimo ma faqash baa tahay cadowgii gudaha. Babaa waxyaaba gunnimo oo waxaan ku uri ayna.
War way iska qabanaynaa naagaa naagu dhale iga wallaan magaca iyaga la ceebayna.
Marka adeero dadkani magaceennay ceebaynayaan, waa gu weeyaan, waa inaynu xaqa waxaan ku uri iska istaagno. Dad islaama baynu nahay, dadka islaama haddaynu nahay waxaynu u baahan nahay waxaan ku uri inaynu wixii xaqa aynaan ka aamusin. Hadday doonto walaalkaha sameeyo, gurnimada aynu la dagaalanno.
Waa la dagaalamaynaa.
Dagaalanno waxaan ku uri wax kasta.
Waynu la dagaalamaynaa.
Adeero ah ya adeer.
Wallaahi waa la dagaalamaynaa iyo bilaahi iyo tallaha. Waar xabaday dileen, kaalay xabado waad garanaysaa soo maaha in reerkani ku yahay hor jeclaan kuu sheegaya.
Dhegayso adeero, dhegayso.
Haa.
Aniga waxaan ahay horta nin Habar Yoonis Cali Siciida.
Waay, Cali Saciid, maasha Allah.
Ilma xabado. Waxaana kala dhalay waxaan ku uri laba walaalo ruma ah oo habro wadaag isla dhalatay oo laba hooyo walaale kala dhaleen. Waxaa dhashay dad garanaysiin kala mooye, lahayn naxariis jannaha ka waraabiye Cabdi Aadan Furuqle inantiisa.
Haa, waariyaale ma Cibraan? Cibraan ma idin dhalay?
Cibraan Cabdi Aadan Furuqle iyo ilma Xasan Aadan.
Ilma Xasan Aadan iyo haaye.
Haa.
Cabdi Furuqle.
Islaan reer Cabdi Xuseen baa dhashay oo la yidhaahdo waxa ku Shams Ibraahim Yuusuf.
Waaye.
Anigana Faadimo Ibraahim Yuusuf, labadaas oo kala dhalay.
Bal ka war.
Waxa weeyaan dadku adeero, waxa weeyaan haddii hadafka iyo gobonnimada iyo garashada iyo damiirku uu lumo, ummaddu waxa ku waa ummad isku wada nool, waa ummad wada dhalatay. Waxa weeyaan boodar rag maalinba mid baa qaawan. Waxa weeyaan dee noqon mayso jiir haan ku weyn oo maalin deegaankaaga uu joogay. De waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa dhex gelaysaa, wixii aad dhigataayunba waxa ku dhitadeeda aad cabaysaa.
Waa sax.
Marka adeer waxa weeyaan de qofka caqliga leh ee damiirka leh wuxuu ka hadlaa waxa ku uri mustaqbalka dheer iyo mustaqbalka dhow wade carruurtiisa iyo isaga iyo naftiisa iyo wuxuu ku noolaanayo ka hadlaa, ma garanaysaa, wax u taraya.
Sax.
Laakiin waxaan ku uri munaafaqada yaroo hoose oo aynaan aan dhammaanayn iyo waxa ku uri gundaha hoose inuu ku soo noqdaa waxay waa qof dee aan gura jirin.
Waa.
Marka ummaddu waxbay isu wadatay adeero, ummaddu waxbay isu wadatay adeer, ummaddu waxbay isu wadatay.
War waxbaa la xeeriyaa, la dhiman maayo.
Xumbo maaho la guri maayo. Tomorrow waa wax kale. Niman aan wax allaale waxay garanayaan jirin oo meel ay u socdaan iyo kajeedo toona aan lahayn oo ay kaga dhigtay. Hadda wallaahi Dhulbahantaa Burco lahaa aanu ku garaadsanin.
Sax sax.
Bal waxay noogu sheekaynayaane waa reerkani waa baaba'aya, Habar Jeclo la yidhahda. Iminkana waxay ku leeyihiin meeshii Gacan Libaax buurahay ka soo baxeen yaanu United Nation nahay. Hablahoodii yaryare dhaqankoodiina waxaasa ku socda.
May, arrinkaa waxaan ku uri inay guddidu ka hadlaan oo
Waar guddi maaha, Dahabshiil baa samaystay waxan nijaaska nijaasku dhalay.
Waxaan ku uri in arrinkaa madax dhaqameedka reerka iyo waxgaradka reerka waxaan ku uri inay ka hadlaan oo waxa weeyaan arrinka
Waar xabaday dileen, xabado oo inankoodii oo aan meel kala garanayn oo meel qura oo uu garanaya aanay jirin. Xiniyaha Ilaahay idin qabin.
May adeer, arrinkaasi waxaan ku waa arrin wax loo baahan yahay. Arrinkaa in waxaan ku wax laga qabto si ugu dhaqsaa badan wax looga qabto oo waxa weeyaan arrinkaa la dhameeyo, si gobonimada loo dhameeyo, aanay dib loogu dhicin ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxa weeye si wanaagsanna wax waad u wadaa adeero. Ilaahay waxa ku garabkaaga ha galo. Lambarkeedina kolley waad heli doontaa.
Waar waan hayaa, waatay wayga qaban weydeydii.
Waan kula soo daysaya xitaa haddii meesha laga helo waayo.
Maya, waan hayaa, wayga qaban weyde, wayga qaban. Waa helaynaa, waa helaynaa inaynu waraysanno weeye. Waxaan idiin caddaynayaa un, eege, waxaan idiin caddaynayaa in inanka magaciisu un Dhulbahanta yahay, magaciisa aabbihiyo keliya, inta kale oo dham ay Habar Jeclayiin. Waxa eryanaya, kuwa eryanayaana waa kuwii dhale Aadan Madoobe eena gumeedka. Macdaarka laga heliyey waa shaybayaasha iyo waxan de oo ina Qaadi Maxamuud baa dhashay.
Sax, waa gartay.
Ina Qaadi Maxamuud oo Aadan Madoobe oo magaalo kasta oo aynu degno beero iyo guryo ku leh oo Qaadi Maxamuud, ina Qaadi Maxamuud baa dhashay. Halkan mid Jibriil Abukaro ina Qaadi Maxamuud dhashay oo Jibriil Abukaro halkan ila joogan shalay garaacay.
Waa gartay.
Waxaan ku iri war caynkaa iyo caynkaasaa jirtee, gole ilmo Qaadi Maxamuud oo dhameeyo dee mala WhatsApp bay leeyihiin reer Qaadi Maxamuude. Caynka markaasuu ku leeyahay niyo malaa waa bahdii yaryarayd. Waramaha yaryaraadana ma iska daaye, ninka labadiina hooyaa walaala.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Waxa eryanayaana waa kuwa ku dhalay.
Waan gartay.
Ilmo Qaadi kuway dhaleenna way idinkula jiraan.
Waan gartay.
Dee ka soo hadla baan ku.
Waan gartay.
Dee waa kaa iguma soo celin.
Maya, si wanaagsan arrinkaa waxaan ku uri kolley oday Soomaaliyeed baatay, ummad waxaan ku oday ka damqanayaatay dhibaatada iyo gudnimada, oday dhaqankii Soomaaliyeed garanayaatay. Waxa weeyaan kolley dadka intii maaragtay gobta ah ee waxa weeyaan kolley waa arrinkaa waa ka howlgelayaan. Aad baan ku salaamaya adeer.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad aan inoo soo qabto, waa inoo soo qabanaya. Wallaahi waan jiri dhacooda. Bal caruuray u leedahay, caruuro ayay u leedahay. Tii caruuraa u lahayd yay ka saarayaan waddanka. Bal kii Ilaahay xiniyaha goo oo xiniyaa madaxay ka shuuqdayo, bal gabadhaadii karkaliye.
Salaamu calaykum.
Yaa mujaahideyn, ii waran.
Halka war nabad iyo khayr iyo caafimaad. Halkaa waxaan ka dhagaysanayay gabdhaha iyo Burco iyo magaaladani oo lala yaabsan yahay dadkee maxaa wareeriyey. Anigu waxaan leeyahay suldaanow, fare kama qodna faanoole, ma maqli jirtay?
Hahay.
Dadkan 30 sannadood iyo wax ka badan ayaa brainwash lagu sameeyey, la bahdilay. Midda kale, dhalinyaradan dalka joogta horta awood dhaqaale ma haystaan, awood siyaasadeedna ma haystaan, awood dhaqanna ma haystaan. Waana dad laga dhaadhiciyey kula koray idinkaa superiorka ah, idinkaa ugu fiican, qaran baa tihiin, waxaan jirinba laga dhaadhiciyey. Weliba waxaa fashiliyey miidiyihii ugu dambeeyey ee adduunka iminka casrigan dambe, 10kii sannadood ugu dambeeyey, Iyo qalabkan iminka adiguba aad ku hadlaysid ayaa nimankan daaha ka qaaday oo fashiliyey, sidii diinka marka qolofta laga qaado isagan buu noqonaya.
Waa run.
Haddana waxa meesha jirta, Suldaano, imika Canadaad ku nooshahay. Haddii bal qiimeyn, haddii nimankaa kaniisadaha Kristanku oo wadaadadoodu ay soo kacaan oo icaayaan oo ajnabigoo dhan maagaan oo siyaasigu maago oo taajirku maago oo aqoon-yahanku maago, habeen ma joogi lahayd?
May.
Waa maya.
Maya.
Adeeg, waxaad aragtaa wadaadada Isaaqa sheeganaya habeen iyo maalin ma walba. Waanaad aragtaa marka ay jimcaha ka hadlayaan, dembiga waxay saaraan dadka SSC ee xaqooda u dagaalamaya. Tijaartu way iska aamusaano. Waxa weeyaan dhulow kaama kaco, waxa laga dhaadhiciyey tanaa kaa lumaysa haddii kale qaranka. Siyaasigu isagu caqligiisu waa koobkan yar ee isagu maaha big picture weyn ma hadlayo. Waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis, waa Garxaj, waa Carab, waa intaa isku muuqmuuqata iyo mid ay midix yar ay ku darsadaan oo nimanka Awdal ee jooga Boorame, Samaroon, oo ay kaga qaylisiiyaan meesha oo yidhahdaan dastuurkiaan kuu furayna iyo kuu furi mayna iyo maxaad rabtaa. Marka horta caqliyadda meesha taalaa dadkaas weeyaan dadka hoggaanka haya. Haddii dadkuba sidaa ay yihiin, maxaad ka filaysaa, maxaa la yidhahdaa, caruurtoodii iyo dhalinyaradoodii? Haddaba faatay. Laakiin gabadhaasi anigu waxaan ku arkay iyadoo baraha bulshada kooyeysa, wiilku inan reer Burcaa buu ahaa. Yacni dhaqankaa weligeedna may lahayn. Dee adduunku waa isbedelaa, laakiin meesha maanta waxa soo baxday lama odhanayo waa Habar Jeclo, lama odhanayo waa Garxajis, lama odhanayo Isaaq ahaan. Guud ahaan Idoor waxa uu Soomaali ka yahay ayaa maanta soo baxday, dad daciifiina oo cuqdad qaba oo aan raganimada aqoon oo dadnimo aqoon oo aan marnaba wixii ay ku faani jireen ee la odhan jiray waa rag dhir iyo deeq iyo cod iyo dadnimo yaqaana. Waa ayaama zamaan. Shalay Iiraan badda adduunka way xukumaysay, Turkiguba adduunyada xukumayay. Maanta waa Maraykan iyo Chinese baa soo socda. Haddee marka horta Isaaq berigii hore weeyaan, laakiin today Isaaqan maanta ku noolay waa Isaaq cuqdad lagu beeray, waa Isaaq calool xumo ku nool, waa Isaaq gebigooduba markaynu eegno aragtideena, marka xataa inagu markaan sheekaysanayno cidda kale inaga tagto, inaga guryahaas ku kala juufa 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 juufa. Waxaad aragtaa Elefon waxaa ka dhacaya waa iyo abtigii, dhinacana eedadii baa dhashay, dhinacana habeertii baa dhashay. Waxaad aragtaa Burco waxa Ciise Muuse iyo Habareeros ka dhacaya. Marka nin waxaa la odhan jiray ninkii cawlala cuno, ninkii
Ninkii cawla cuna, ninkii cawla cuna ciidayn maayo.
Ciday maayo. Bal Ciise Muuse iyo Habareerosba maalin walba meel gegi cidla ah oo aan waxba oolin oo gegi ayay isku leynayaan oo nafa iskaga bixinayaan. Waad aragtaa Ceelafweyn oo markama waxay u daahayaan inan ay dhaleen oo aati u yihiin oo Burco jooga oo weliba tolkiina si sharaf leh oo dadnimo leh. Weliba nimankaas xaragada dagaalkana way yaqaanaan, doodii bay yaqaanaan, siyaasadii bay yaqaanaan. Weliba ma lagu leeyaha maandhayaal, war abtiyaalo, ha isxiijinine, naga taga, war warda xaafadiina taga. Way awood bay u lahaayeen berigii oogna ay nagaga hadheen ilaa iyo Burco korkeeda inay laysoo daba eriyado. Awood bay u lahaayeen, cidna may celinayne, ilaa 2000 oo ninba meesha ku dhintay. Marka waxaan ka wadaa, war nimankan ayaguba sidaa isku gelaya ee hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday noqoto madax dhaqmeed ee maxay ay cunaan yihiin, ma waxay u daahayaan inan Dhulba'anto ah oo magaalada degan oo gabadh qaba Isaaqa qaba oo reer Burco ah miyay u daahayaan? Waa maya. Midda kale waxaa ku tusaysaa ninka Sawaaqroon gabadha ninka qaba Isaaqa, yani damiir xumadiisa, sidee ku dhici kartaa naagtaydii oo Burco joogta oo aan ku qabo oo caruur ii dhashay inay rag kale in soo aflagaadeeyaan ama dumar waxay doonaan bay u hanjabeen? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan Masar wa nafar waan isku baabi'i lahay.
Haddama fahanti? Marka mana rareen, waa laisku dhiman lahaa. Taas waxay ku tusaysaa inaanu ninkaasu nin ahayn, ninkaas inaanu naagtana mas-uul ka ahayn, carruurtana mas-uul ka ahayn ee lala qabo. Midda kale waxaa xusud mudan, nin kastaba gabadhaan iminka ah ee Aadamadoobe cidda dhibaysa waa
Maaha, waa reer Daahir inantu.
Reer ha marka
Ee inanka maaragtay, inanka ayaa ina Qaadi Maxamuud baa dhashay.
Bal ka waran.
Inanka yara la eryanayo macdaarku ka shaqaynaya waa kuwii ilma Shaybe ee laga soo eriyey. Waa Aadan Madooba waxaan eryanaya inanka, iyadana reer Daahir baa eryanaya, aabaheedna waa noolya, waa jooga.
Dee cid kale inaadan korin. Iminka ninkaagaa halkaa maalin walba ka wacdinaya, cidda kugu badani waa jufadaada iyo reerkaaga iyo Habar Jeclo guud ayuunbaa ku caayaya, waxaanay kugu haystaan. War maxaad runta u sheegaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Wax kale laguma haysto wallahi inaanu Garxajisna ku maageen oo Arab ku maageen oo cid kale ku maageen. Marka markaad u fiirtid reer kale, reer Saxaab, cid waliba iyada unbaa isku fooqan, isku waliba. Laakiin maanta, believe me, run ahaan Soomaali waxaynu kaga naalay dabada geela markuu xalku kaga yaalo ayaynu Soomaali kana. Midda kale ku darso, waxaanay miyay dhammaanayaan hadda mise waa bilow? Waa bilow.
Waa bilow.
Waxaan waa iska bilow. Waxaa ima doonta mar ay dhiigga la isgeliyo. Ninkii Muuse wuu soo socdaa kolley, sidaan anigu qabo, haddii aan deen la qaban, waayo caqliga ku odhanaya Muuse ma celin karno, Muuse lalama hadli karo, Muuse waxba looma sheegi karo. Micnaheedu waa maxay? Kulli cunta fitaga waxa weeyaan kulli waa wixii oo dhan waa isla wada walaa Wadaadkooda walaa walaa wuxooda.
Waa isla wada socdaan. Waa isla socdaan,
Intan diidanina ee aad ka mid tahay, aan ka mid ahay, baraha bulshada ee qurbaha jooga, horta one jir baynu ma soo geli karno. Walaa hadduu iminka qabsado Wadani, walaa Muuse hadduu joogo, waxa weeya mid waliba qaranka, qaranka, qaranka u aaminsanya, qarana ma jirto. Marka xataa waxay ku odhanayaan ma Isaaq baad ka soo horjeeda? War Isaaq iyo Daaro islaynaya ma jirto. Waa systemkanina waxa weeyaan wuu fashilmay. Dadkii dowladnimona ma awoodno, mana naqaano, inaguna isma xukumi karno, dadna ma wada xukumi karno, dadna ma wada xukunkiiba iska kaalayba wada noolaashadii. Ay xukunka waxaa ka horeeya in la wada noolaado, soo maaha? Haddii maanta aad adi iminka kuwa Dhulbaanti naga dhaqaaqay, Samaroonna way naga dhaqaaqay, yaa ku xiga? Habar Jecel iyo Habar Yoonis baad ku dhufanaysa. Inaga dhexdeena ayaana waxa laysku hayana waa garamays. Madax dhaqmeedkaa kuu soo haray, dhiigga dadkooday ka baacmushtirayeen weligood yaalahood. Iminka madax dhaqmeedkan jira ee wadankeena ee la yidhaahdo door madax dhaqmeedkoodu waa dad dadkooda ee dhiigooda ka shaqaysta. Markaad u fiirsatid arrintaasaa dhacday, labada walaalaha waxaan ka baryaynaa inay
Abtiyo, waxa dhacay.
Marka waxaan dhacayna waa mashaqo. Markaasay inta cumaamada qaataan ay 6 10 200 laa gurusays daba dhigayaan, markaasay xoogaa kharasha ka soo qaadaya, markaasay tijaarta iyo reerahana kasoo yara qaadanayaan lacag yar. Markaas arrintii Baho iyo Sacad Yoonis baan wada gelaynaa, markaas Ciise Muuse iyo Habar Yoonis baan wada shirkiinayna. Waa lagu burburinaya, lacag baa lagu burburinaya.
Abtiyo, waxa tegey Ceel Afweyn markii dagaalku bilaabmay. Bal haddee inkaarta socota, 10 Habar Yoonis iyo 10 Habar Jeclo, kuwii reer Burcaa oo aan shaqaba ku lahayn, dee aan ahayn reer Sanaag ayaa tegey. Way wareegaanaysteen, waxay soo saareen inay ciidanka taageen. Hadda eeg, waa labadii reer isdilayay, soo maaha? Intay kala dhex galaan, may kala dhex gelina, waxay yidhaahdeen maamulkii baanu taageersanna. Haddii laysmaqli waayo, hadda may ag marin, umay tegin, ma garanaysaa? Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacag siisay, soo warwareega bay tiri.
Ha.
Waa mashaariic weeyaan. Wadaadkiiba mashruuca, madax dhaqameedkiiba mashruuca. Markaa ma maqlan jirtay reerba oo yaab ku leh? Waxa weeyaan adduunka markan taariikhda sidaa maanta u karkaranay, reerka ugu xun, ugu nasiib daran, ugu waktigoodu dhammaaday waa innaga weeyaan. Believe me. Weliba waxaynu leenahay meel laga soo qabta ayaynu leenahay cidhibta meel, laakiin waanu sii daadananaa, waanu sii soconanaa, waanu wakti adagna sii galaynaa. Waxaana dhici doonta jiilka jiilkiisa kale, hataa wiilka mar Isaaq iyo wiilka gabadha, dee calafkeena ma sheegayno, laakiin reere laguma soo degdegi doono oo lama odhan doono ninkaasi gabadh wuxuu guursaday dooro Isaaq uu ka guursaday, maasha Allah, duriyadii ninkan waa nin Isaaq oo.